Yimi ama Deni baa soo jabay oo laga soo jabsaday oo ciidankiisii lasoo kala jebiyey. Asna kulley bal actionku ka qaadayo waynu arki doonaaye. Anugu waxaan jecelahay haddii ay caynkaa u dhacday inaanu ka lug la'ayn ninka Deni la yidhaahdaaye uu ka aarsanay Xasan Sheekho ama uu ku dilaayo ama uu ku qaban doono oo ciidamo u shaqaynaya laftigiisa qoladan ma jirto inay ku jiraan. Taas shaki kuma jiro oo doqon maaha dee. Hadduu sidan ay ka dhab tahay, waa xoolo noqday ninkii Deniyo, dibna qof damba ma jirtayna loo arki maayo, waayo meeshan waa isku dubaridanayaa ninka Xasan Sheekh la yidhaahdaa.
Horta inaadana waxaad ku darsataa tirada, horta tirada waxaad ku darsataa ilaa waxbaynu alalas garanaynaa inagu yahay. Horta tirada waxaad ku darsataa Daaroodka lagu sheegayo Soomaaliya waxaa ka deganaa. Hadda eeg inta yar ee Somaliland in lala joogto, Dhumaantay, Warsangeli iska dhaaf. Daarood waxaa Soomaaliya ka deganaa Mareexaan iyo Majeerteen. Ugaadeen muu deganayn oo Ugaadeen Kenya iyo Etoobiya u qaybsan yahay. Intaa waynu isla fahnay, soo maa? Mareexaan siduu u dhammaa gobolkiisii oo dhani Etoobiya iska dhiibi, taana way gooday, maaragtaa? Majeerteen madaxweynahaad leedahay wuu imanayaa, wuu ku dagaalgalayaa Dhulbahanta, isku Dhulbahanta iyo Warsangeli xildhibaanadooda gobolkoodaba 12 xildhibaan weeyaan. Hadduu xitaa israaho dee uu kusoo dhigto meesha uu kusoo dhigto, anigu marka keliya iga gadmay baa wuxuu yahay raggaa uu maanta soo diray iyo hubkaa uu soo diray Xasan Sheekh Maxamuud meesha hadduu yimaado wuu ku qabanayaa, ile qodobka halkiisaa loogu tagaaye. Markaa unba aniga iga gadmay, wuu qabanayaa ninkaas hadduu yimi. Iyagana adduunkuna wuuba u sheegay oo wuxuu ku yidhi waa tegi kartaa degmada Laascaanood, markaad tegtidna kama soo noqonaysid, madaxweynihii labaad ee halkaa ku maqan unbaad noqonaysaa. Xasan Macawaan baa markaa ma imanayo, anigu taasaan aaminsanahay.
Dee madaxweynaha hore ma Majeerteen baa ku dilay Laascaanood, iyagaa ku dilay midkii hore.
Majeerteen kumay dilin, waa niman kalaa dilay oo isla Daaroodka ah. Waxaan kuu sheegayaa anigu oo aan fahamsanahay annaga.
Majeerteen baa dilay. Cali baa dilay, Majeerteen baa dilay, aana isku haysteen aano.
Inantaa le inaga maxay naga soo
Walaal, waxbaan ku weydiinayaa, Ugaadeenku hadda gudaha Soomaaliya way joogaan, Kismaayo gobolkii iyagaa qaatay.
Waa wax yar walaal, waa wax yar Wax badan maaha.
Waa ka ku dagaalamaya madaxweynahoodii Ugaadeenku inta Itoobiya iyo Kenya
Walaalo, meeshan way qabsadeene ma degaan.
Way Qabsadeen dee, laakiin gobol dhan bay hadda haystaan.
Degaan uma laha.
Tubooyinka oo dhan.
Meesha la yidhaaho Jubbaland maanta haddii cod looga dareero Ugaadeen ma degana Walaalo, Ugaadeen wax ka degan waa wax yar weeyaan.
Dee berigii hore way lahaan jireen, laakiin way qabsadeen, waa la isriixay. Dee berigii hore waxaa deganaan jiray yaro Mareexaan iyo Raxan Weyn iyo Dir. Dirkii iyo Raxan Weyntii waa la riixay.
Nimanka meesha degana majority ka waa nimanka Diraad
Kaga badan ku dambe.
Laakiin Ugaadeenka hadda dadka kaga fara badan adigu hadaad arkin.
iyo nimanka Hawiye. Maxaa doorashada loogu diidan yahay Soomaaliya? Maxaa Daaroodku doorashada u diidan yahay? Bal isweydii, ilay doorashada Daaroodka qof iyo codkaa Soomaaliya waxa diidan Daaroode. Waxay og yihiin inaanay soo baxaynin oo xildhibaanadoodu xitaa iman karin oo meeshan lagala wareegayo.
Inaga laftigeenu ma u moodaa inaan useeta dheeraynayno maamul meeshan degmadan yar ee dhulkeennii?
Inagu degmadan Anigu maanta haddii layga tala qaadanayo waxaan lahaa degmadaas yaan ninayna dhimanin. Halkaa ciidankeenu heegan ha galo, ha laysu daayo, halkaa inagu aynu difaaceyna kaga jirno, faraha laga qaado.
Degmada Afmadow.
Ya isugu inaadarow, anigu haddii layga tala qaadanayo dowladdeedii waxaan farayaa heegankee ciidankeenu ha iska galo, ammaankeenana ha la sugo, yaa nimankaa bartaa loo dhaafin, hal inana yaanu inagaga afqurbin, waayo Laascaanood waa Somaliland. Wax allaale wax dhex yaala labadaa buuro dhexdooda aynu dagaal ku gallaana ma jiro. Aad baan idiin salaamaya.
Fariid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta sharcigan Somaliland ka waran haddii federaal laga dhigaba, sharciga Somaliland haddii federaal laga dhigo?
Maya Haddana saasay tahay, inagu ma leenahay ha joogaan, soo inaga Ceerigaaba soo gelinayna gudaheeda, dadkana inaga joojiya. Dhulkoodii way joogaan, ishaasaan ka eegayna, khariiradiina way ku jiraan. Deegaanka Ceerigaabo yaan loo soo rarin, dadkana aan noo keeninina. Anu intaasan dowladda ka codsanayaa, korkana ha ka ilaalsato.
Cidi la dagaalami mayso, cidi la dagaalami mayso, difaacun baa la gelayaa. Iyaguna ma u malayn. Xasan Sheekh wuxuu doonayaa inuu doorashada intuu dagaal ka rido inuu doorashada 2 sano ku darsado. Wuxuu kaloo doonayaa inuu dagaalka waddankan Sacuudi Arabia imika magaraysa inuu bajetka dagaalka qaato oo keligii jeebka ku shubto. Doorashadana uu yahdo dalkii dagaal buu ku jiraa, doorashadii 3 sanay dib u dhacday ama 2 sanay dib u dhacday.
Laakiin Somaliland way og tahay taasoo difaacun baa loo gelayaa, cidi la dagaalami mayso. Isaguna halkaasuu ku fashilmaya. Una malayn maayo sidaan arkayo Xasan Sheekh inuu imanayo Laascaanood, waayo Laascaanood dee sharcigii marka isagaa sharcigii uu mas-uulka ka hajibiyey, waayo sharciga federaalka Soomaaliya wuxuu qorayaa gobolka la magacaabayaa waa inuu ahaadaa laba gobol iyo badh. Laba gobol iyo badhna maaha dee Dhulbahante, waa hal gobol Laascaanood weeye.
War joog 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 joog, waryaa joog.
Laascaanood gobol
Waa laba degmo, waa laba degmo.
Waa laba degmo.
Laba degmo weeyaan.
War joog joog, waxba geline
Taleex iyo waxaa
Waxaa naga daaya, ha dhamaystee.
Maya dee horta waxbaan loo dhamaysanayn ba, sharciga federaalka iyo khuseeya waddankan waaba la ictiraafo, waddan jira weeyaan be.
Suga.
Adiga isagaa ka hadlaya, isaga sharciguu sito, isagu sharcigay qorteen ayaan ka hadlayaa ee dee inaku aan shaqada inaan ku lahayn ayaa wuxuu u yahay koonfurtu sharcigay qorteen baa ah gobolka maamul goboleedka la samaynayo inuu ahaado laba gobol iyo badh.
Oo ha dhamaysto daan markaa u jawaaba.
Taasina may buuxin qoladan meesha carcararaysa ee laleeyahay reer Laascaanood. Hadduu yimaado uu saa sameeyana waxa weeye dee sharci buu jebiyey oo buriyey, isagaa dee sharcigii jebiyey, sharcigay qorteen dee koonfurtu, inanka kuwaasinama khuseeyo kala yaroobe. Laakiin muhiimadda ugu weyn uu ninkani ka leeyahay meesha waxa weeye in uu doorashada dib u dhigo. Una malayn maayo inuu imanayo mar hadduu soo diray wasiiradiisii, u malayn maayo inuu imanayo, ka cudur daaranayaan u malaynaya. Laakiin hadduu yimaadona xalaale wax uu bedelayaa ma jirto. Markuu noqdona wuxuu odhanayaa dee soo buuxiya shuruucdii, waan idin ogolo, waan lakaa idin caleemasalin, soo buuxiya shuruucdii. Dee halkaas iskaga dhacayaan iyagu haddana. Marka wax weyn maaha iyo wax weyn kula noqon Xasan Sheikh baa yimi Laascaanood, ama ha yimaada ma iska daayo, laakiin inaku difaac baynu ku gelaynaa dhulkeena, waayo wuxuu doonayaa inuu yahdo Somaliland taa la ictiraafay waa taa dadkii laynaysa ee shacabkeedii laynaysa oo ay media adduunka tuso oo dabeed innaka ay noqono genocide. Genocide bay sameeyeen. Yuhuudduna waxay isticmaal ictiraafaysaa dalka caynkaa samaynaya. Marka u dhaqaaqi mayno, laakiin difaac adag oo iska caabiyi kara ayaynu samaynaynaa ayaan daaniga ila tahay. Saasaanu koley Ciro siyaasaddiisa kuma jirto, madaxweyne Ciro dagaal kuma jirto siyaasaddiisa. Marka saasaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ota inaadaro annagu war yar baan igu kordhinaya. Ota Ciro, wallaahi Ciro waa balaayo iyo bilaahi iyo tallaahi. Show ninku intii oo meesha joogay ciidan buu dhisay, ciidan buu dhisanay. Iminka ma leeyahay haddii faraan nala soo gashaan tallaabo sharciga waafaqan laga qaadaya. Wallaahi waa runtii, awooddiisii waa la arkay. Waxa weeye waxa uu meesha soo ururinaya saddex toban labalaabkeed buu keenay. Marka odayga Xasan Sheekh sheekadu way ku xun tahay. Haddii halkaa dagaal ka dhaco dee waxaa la odhanaya adigaa dagaalooga, adiga laftigaagaa dagaalooga, madaxweyne matiid baa la odhanaya dagaalooga tahay. Berigii dhowtana waa adigii qabandigii boobay, dee adigii qabandigii boobay. Marka waxa weeye markii horena waa la xamalaya, waxa la lahaa ninka kooxa kale ula shaqeeyaa. Markaa samacadiisa ku dhimanaysa inuu iska jooga laga yaabaa, inuu iska jooga laga yaabaa, inuu iska jooga laga yaabaa. Ta labaad, ciidamadan baanu aaminsanaynba, ciidamadan Majeerteena boqolka tiknikada wata maba aaminsanaba. Meesha waa lagu shirqoolaya, iska jooga adeer, miskiinkaas iska jooga. Anigu wallaahi runta u sheegay.
Waar Saddex goboloo Daarooda hadduu isku sameeyo siyaasadda Hawiye dhabarjab bay ku tahay. Isagaa baan isku samaynayn ama caqliga loo isagaa baan saddex goboloo Daarooda isku samaynayn, waayo tii horu la yaabanaa wuxuu la qabtay mid kaloo saddexaadoo Daaroodu samaynaya, gobol saddexaadoo Daarooda. Markaa dee waa laga badan yahay.
Maya, gobolkan wuxuu ka siistay Xamar gudaheeda degmo laga jaray, gobol laga jaray Xamar gudaheeda laga jaro ay ku kala bedeshay.
Haye Lama ictiraaf, lama looma codayn dee, looma codayn.
Hal de maxaa tan war macaa iminka tan khaatimada waxba uma haya dee. Waraaqu ka saxeexanaya, riwaayad buu akhriyaya, bajetkaa nagu daray buu oranayaa, baarlaman baan idiin fariisay, balaayo ku akhriyaya. Waxaa jira nimanku siyaasad ma garanayaane. Nimankan waa Majeerteen ka carar, waa Majeerteen ka waa Dilay ka carar iyo isaa ka carar.
Diriyow, anigu informationkan hayo Xasan Sheekh iman maayo. Fiqiga qolooyinka jooga ayuunbaa caleema saaraya ninkaas.
Way imanayaan.
Intaas baan horta anigu information binahaya. Wax kale intaa wax dheeraada oo khasnadayda yar ku soo dhacay anigu ma hayo.
Aad bay macquul u tahay.
Ya.
Waa macquul, aad bay macquul u tahay.
Ha Intaas baan anigu hayaa. Cidda cidda caleema saaraysaana waa wafdigan imika jooga uun oo
Intaa sharafkiisay ku daciifta.
War sigu arbush buu doonayaa, arbush Arbush iyo laba sano in loogu daro arbush Saasuu doonaya, arbush buu doonaya 2 sano in loogu daro, ilaa dagaal baa dhacay oo arbush buu rabaa.
Xasan Sheekh sooma socdo. Taas horta ku biyacadda.
Ninkaa guddoomiye gobol baa loo soo magacaabay, guddoomiye gobolnimada guddoomiyihiina wuu haystaa. In nimankaasana waa sida inankaasi ma imanayo ninkan ma eeg anigoo dumara oo mase
Eeg, Somaliland waa wadan. Somaliland hadday arrintan ka yeesho, eeg, waa dhibaato ay iyadu isu geysatay. Sabab Somaliland waa wadan lixdankiina ictiraafkiisii maxaa la haystay xad leh, halka aanay Soomaaliya xad ka lahayn. Markaa Soomaaliya iminka qar bay jeefaysaa, qarka ay jafayso haddii aynu ka ogolaano, yes, dee way maxaa la yahdaa, wayna marsiisanayaan. Haddii laakiin aynaan ka yeelin, oo ah weliba ay tahay inaynaan ka yeelin, dee Etoobiya intay iska soo cararto oo odhan mayso Hargeysaan dhinac ka degaya, Jabuuti intay iska soo cararto oo odhan kara mayso dee Saylac baan degaya. Soomaaliya waxay noogu soo qaldantaa waa qaladkeeda u yaala wadankan oo hore u kala go'ay. Horena waxaynu ahayn wadan, waa laba wadan baynu kala nahay. Wadanka keliya hatee xad lale wadanada ajaarka yihiin baynu, iyagu xad ma laha. Haddaba sharciga adduunka ee xadadka u yaala adduunka dee waxay ku samaynaysaa infringement bay ku samaynaysaa iminka Soomaaliya. I don't care waxay aaminsan yihiin, laakiin sharciyan Somaliland sharcigeedina way haysataa. Soomaaliyana weligeedna ka mid may ahayn, iminkana ka mid maaha. Waa lagu eegayaa Somaliland iminka. Haddii Somaliland ay arrintaa yeesho, ay qaadato, of course waa la marsiisanaya wax kasta ay kusii socoto Soomaaliya. Ood mar walba kolba tiraahdo dee halayga qabto Soomaaliya, way soo xad dhaafaysaa. Kuwan ay la joogtana faa'iido uma hayso oo they not going anywhere because xadku wuu ka shisheeyaa xadkana meeshaas.
Haddaan
Dee calaamisaarkiina wuu ka dhacayaa, midnimadiina meesha waa lagu xoojinaya, dhibina ma taalo. Qibkii qofkii jaajuusa shisheeye u adeegayaana wuu maqnaanayaa, Qofkii Soomaaliya oo dhabana wuu imanayaa.
Waayo. Waayo, waad mahadsantay, halkaa idhig. Cabdi Boosow, soo dhowow, soo dhowow Cabdi Boosow.
War waa dhawa Garaad.
Garaad. Garaad, su'aalahan bal su'aalaha waad ka jawaab, waad maqlaysay, bal halkaa ka qaado, maxay kula tahay?
Ma lay maqlaa horta?
Si wanaagsan.
Ma su-aashaas ma taa maxay u imaan waayey qoladii Isaaq xukuntay?
Haa, qoladii Isaaq waxay u imaan waayeen madaxweyneyaasha maamul goboleedyadu inay imaanayaan meesha. Macalemasaar baa loo yimi mise jawaab Israa'iil loogu jawaabayo oo halkaa wuxuu iftiimi see wax u khaldan yahay?
Horta nimankaasi dee imaan maayaan, midnimana uma joogaan Xamar ee jacaylka waxay u joogaan Xasan Sheekh, jacaylka Hawiye. Waxay u joogaan inay ku didaabeeyaan wixii Soomaalida raba. Marka inay dee qarannimo uga joogaan, dee qarannimo u joogaan may soo saareen horteena iyagoo duubanta iyagoo leh waxaanu taageeray go'aankii Netanyahu. Marka dee taas inay ku mashquulo ma waana golihiisa wasiirada.
Gabadh way degtay haddaad darwiishay. Darwiish waa gabadh fariidoo niyow cabsi baa niyow wax balaaya Ilaahay dadka ku kiciyay, ciyaal iyo dumar dadka caayaya maarag.
Oo waxan baa loo joojiyaa ibsan caasi.
5 daqiiqo qolka inta ka hadashay markiiba istuuraysaayo waa bismillaahi raxmaan.
Oo waxaa cidda u joojisaa dadkaas qof ay tabaya maxaa naga qof ay tabaya?
Waxaa miyaa loo Wallahi gabadhaas waa fariid, wax kasta way og tahay, laakiin naftii baa loo keeninayo.
Maxay u eryanayaan? Niyow ninka la yidhaahdo Garaad, nimankaasi waa ilaa maxkamaddii sare, wasiirkii maaliyadda, wasiirkii beeraha, waxay taageereen arrintii Netanyahu. Sabab ay halkan ku yimaadaan ma jirto.
Waay.
Marka maynaanba sugayn. Midnimo Soomaaliyeedna umay joogin. Taa halkaasaa kaga tegaya. Dhanka kale dee Xasan khamiistii baa nala ku yiri wuu imaanaya.
Waay.
Khamiistii ma imaanayo, berrito weeye. Sabtida hadda beejka Daahir Cali Sabaan arkay isagoo leh Xasan Sheekh ma imaanayo, wuxuu leeyahay maxaabiistii waa in la ii wareejiya, Xamar la keenaa.
Allaahuma salli calaa Maxamed. Dee heshiis baa dhacay markaa. Allaahuma ciraa soo dabcay, ciraa soo dabcay. Allaahuma salli calaa Maxamed. Haye, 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 wani war baa haye.
Daahir Daahirre xog buu ogyahay, waa nin Habar Gidira.
Sii daa warkan iyo sii daa. Weliba nin hawiyenimadu ku fog tahay oo in Daaroodka la buunbuuniyo iyo maamulka Daarooda soo kordhay waxaasoo dhan buu diidan yahay ninkaas. Waan ogahay, waa Haa.
Dhan buu ka soo horjeedaa. Haa. Kan madaxtooyada joogana waa saaxiibo, waana ilmaadeer Liban Shuluq.
Haay haay, waa loo warramayaa.
Marka beej hadda soo dhigay wuxuu yahay Xasan shuruud buu ku soo xidhay, wuxuu leeyahay waa in maxaabiista Naascaanood ku xidhan Xamar lagu soo wareejiyo gebi ahaanba.
Waay.
Sidaasaan ku imaan karaa.
Waay, war walle reer Shaqa Saxaqiina laga faa'iideyna. Haye, xaggana ka rabeen baash dhankay ka rabeen.
Dhanka kale Xasan wuxuu diray wasiirkii arrimaha dibadda ee Turkiga, wuxuu yiri waa sii marayay hadda waa saaxiibka Turkiga, waa Turki kaliya saaxiib leeyahay.
Yani yani iikaadi, iikaadi, waa bal iikaadi walaale, walaale iikaadi.
Imaaraadka
Maxamed Saciido walaale, khayr Allah ku sii. War Abu Cabdi Boosow, yani Turkigow Sacuudigan cadaadinaya Ee midnimada Soomaaliya inaan Laascaano tagno nagu cadaadinaya naga qabo.
Naga fudaydi.
Ay ay ay.
Soo gacantiis eeg eeg, anaga waxaanu samayna ma waa wax caadi, halkaas ay soo saari karaa wasiirka arrimaha dibadda Turkiga. Soo gacantiisii midig maaha Turkigu. Yaa diidaya ninka kaliya u dhow soo maaha? Wuxuu u diray wasiirka arrimaha gudaha Sacuudiga, wuxuu yiri waxaad tagtaa marka hore ee meesha la yaqaa, meesha la oran jiray Imaaraadka, kabacdina Turkiga tag, bal arrintan bal naga khafiifi. Kabacdina marka hawshaas waa u socotaa. Cishartii markuu diiday oo ku gacan saray maanta dhowey, hawshaasuu bilaabay inuu dee nala saayiro Sacuudigu, gacan kula lagu kaxay.
In yar halkaa, in yar baan sheeko yar baan halkaa kaaga sheegaya, Cabdi Boosow Garaad. Waagaan Maraykan imaanaya dhowr iyo toban sano ka hor baa markii wax kasta noo dhamaadeen, waxaa jira feer markii last timeka ugu dambeeya marka Ethiopian kasoo dhoofayo, dhaqan wax la yihahdaa la ismariyaayo, dhowr maalmood, 7 casho oo dhaqanka Maraykanka lagaga sheekeynayo. Sidaas weeye, halkaa waxaa waa kan waa dhaqankii ugu dambeeyey weye, ma ogtahay?
Sax.
Falaygaagiina xilliga aad baxaysana waad ogtahay, waad degan tahay, bisha inteedaasaad baxaysaa, toddobadii cashee dhaqankaad ku jirtaa, miiskii dhaqankaad fadhidaa. Falaygaaga xilliguu baxayana waad ogtahay oo for example waa isla bisha hadda ku jirto dhowr iyo labaatankeedoo kale u noqonaya, ma ogtahay? Oo waabad laguu sheegay inaad maalintaa falayga ku qoran tahay.
Lagu soo sheegay, waa run.
Naagtaas dhaqanka Maraykanka ah ee dhaqanka ku akhrinaysa, ama nin haada ama baalka haada, waxay markay kasta ay waxay ku odhanaysaa, weli Maraykan maa tegin, ha ismoodin inaad Maraykan tegayso.
Yani waa kaa reebi karaa.
Ha, weli Maraykan ma joogtid. Hadda waa dhaqankii ugu dambeeya, dhaqankii ugu dambeeya lagu akhrinaya. Wallahi qof kastoo Maraykanka ka yimi oo yimi hawshaas iguma beenin karaan. Marka ugu dambaysa waxay ku odhanaysaa, Maraykan weli maa tegin, isma hubtid ilaa aad Maraykan ka degto oo aad cagahaaga ka degto oo meel lagu geeyo oo lagu qaabilo. Maraykan weli maa tegin, ha aaminin dhulkaa maryahaagan iyo dhulkaagan iyo waxaagan aad haysatay ha iska iibin.
Waxaabay ku odhanaysaa Switzerland oo kale aad ku tahay transit, Maraykan
baa lagaa soo celin karaa, hawadaa lagaa celin karaa, wax kasta. Alaabtaadan iyo pocket moneygaagan ha iska dayicin, ha iska bixinin, ha iibsanin bay ku leedahay Maraykan. Hadda waxa ogow, hadda dhaqankii baa lagu akhrinayaa. Maalintii falaygi waa kuu dhegan yahay, waad soo diyaar garowday, waxaad ku xaraysan tahay Addis Ababa ama Nairobi baad ku xaraysan tahay, yacni qolkii. Haddana waxaa lagu leeyahay no, ha haweysanin, weli Maraykan maa tegin baa lagu leeyahay, mana lamana hubo inaad Maraykan tegi doonto. Fahan?
Waa sax.
Haatan Xasan Sheekh wallaan loo hubin.
De horta dad fara
Waxaynu arkaynaa diyaarada isbedelaya, aynu arkayno, waynu arkayno walla inaan weli aan qurqursanayn Xasan Sheekh waa Laascaanood imaanaya. Aniga weli
Horta adaa ku watee garaad, dad fara badan oo taageerayaal ahaa oo Facebookyada wax badan oo dee dad badan ku xidhay ilaa iyo hadda may soo dhaweynna kamay qayb gelin, mana leh, mana buunbuurinaya Xasan baa imaanaya ama Xasan baa halkaa qabanaya ama Xasan baa soo socda. Ilaa iyo hadda bayjadka kumay soo gelin. Marka waxay kutusaysaa, markaan Daahir Ali sow arkay wuxuu soo qoray galabta wuxuu soo qoray, waa nin xukuumaddan ku dhex jira oo aan waxba u kala soconayn. Waa weli 85% waa mushaari. Wuxuu taagan yahay Xasan Sheikh wuxuu isku hayaa nin waqooyi bari in lagu wareejiyo maxaabiista aan Xamar ku hayo gebi ahaanba in lagu wareejiyo. Markaa waxbaa ka jira ama waxbaa la isweydiiyey, qayb ha la isiiyo ama wuu ku jiraa gorgortan in maxaabiista lagu wareejiyo. Waa bilxaqiiqa taas. Horta taa halkaasaa kaga tegaya. Tan kalena waad ka warhaysaan dee wasiirka arrimaha dibadda inuu u diray Sacuudiga oo leeyahay naga khafiifi, gacan kulul baa nala ku kaxaynayaa bahasha, dadku waa Soomaali. Isagoo jacayl uu qabo nimanka heeshaysaan aad maaragtay, anu ma garanayo waxay toddoba laba jeer salaankii ka rideen, ilaa iyo haddana sidii buu leefleefaya. Waa qabyaalad fogaatay iyo nacayb uu heer waqooyi bari necab yahay. Taana intaa kaga tago. Dee su-aashana intaasaba ku dhantahay oo dee nimankaasi uma joogaan midnimo, wax maysi soo istaagin. Horta dee adin gara su'aalan ku weydiinaya, ma dhegaysatay maalinta hadlayeen?
Xasan Sheekh waa
May maalinta hadlayeen nimankan reer waqooyiga saaq u matala Xamar.
Xamar, ha, maalintii hadlayeen, ha.
Soo ma oran go'aankan waanu qaadanay Israa'iil?
Ha, waanu taageersanay bay yidhahdeen.
Maa maxay marka midnimada ay u joogaan dee Xamar?
Dee waxba kama jiraan, maxaa midnimo ah? Aad baad u mahadsan tahay.
Waxaa midna waxaaba lagu amri
Nin weyn waa ku salaamaya saaxiib, adiga khiyaarta kale.
Waxaaba lagu amri laayahay, Maxamed, waxaad doontaa Cabdi Boosow amarkii ugu dambeeyey ahaa.
Nin weyn.